Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay dagaalka Liyu Booliska iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo xoogeystay, maalinkii afraadna lugaha la galay. Tirada Al-Shabaabka halkaas weeraray intee ayay la eg tahay? Gaadiid noocee ah ayayse ku galeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu wejiga u badashay dhammaan musharaxiintii isaga taageersanaa ee golaha midowda musharaxiinta kala tirsanaa. Maxaa ku kalifi kara xilligan Xasan Sheekh Maxamuud dabeecado lagu yiqiinay inuu bedelo? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Ammaanka Muqdisho faraha ayuu kasii baxayaa. Odayaasha dhaqanka Muqdisho oo ku baaqay in la ishubeeyo, qof walbaana naftiisa uu difaacdo. Amni daradan ma suuragal ba ah inay ka dambeyso siyaasad? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo arrimahaasi ku aadan. Iyo Axmed Madoobe oo qaadaya tallaabo hor leh oo kursigiisa uu ku difaacan karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Luulyo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, xogo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in maalinkii afraad uu lugaha la galay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska. Dagaalkan ayaa ka dhacaya deegaanka Haluul oo hoostaga degmada Hargele ee gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ciidamada Itoobiyaanka ay la jihaadayaan kooxda Al-Shabaab oo dhowr dhinac ay ka fariisteen, deegaankana ay ku go'doomiyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay go'doon ku yihiin, islamarkaana weli ay isku dayayaan in ay sameeyaan dagaal toos ah oo ay la galaan ciidamada Itoobiya. Hub iyo rag lasoo qabtay ayaa la sheegay inay yihiin Al-Shabaabkii qaarkood ku go'doonsanaa Haluul, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana sidoo kale howlgalkan qayb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo furmaha hore ee dagaalka la wariyey in uu ku sugan yahay. Haddaba xogaha kale waxay tilmaamayaan tirada Al-Shabaabka gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamaya Haluul inay la eg tahay 400 oo Al-Shabaab ah. Waxaana la sheegay in markii dambe ay iskala qaybiyeen, kuwana ay ka dagaalamayeen Yeed iyo Caato iyo Washaaqo, halka sidoo kale kuwa kale Haluul ay afka aadiyeen. Gudoomiyaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagu wariyey in Al-Shabaabka ka dagaalamaya Yeed iyo Caato ay weli is-horfadhiyaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka mashquuliyaan xaaladda la socoshada xaaladda ammaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana uu tilmaamay in Al-Shabaab aysan ahayn Soomaali oo keliya, balse ay ku jiraan rag kale oo Itoobiyaan ah oo uu tilmaamay in TPLF loo malaynayo inay qayb ka yihiin. Waxaana dirirtan ay u muuqataa inay ka gaabsadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed waa Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay maalmo ka hor gurmar deg deg ah in lala gaaro dhinaca iyo marka la eego deegaanadan dhibaatadu ay ka dhacday, haddii ay ahaan lahayd mid ciidan iyo mid bini aadannimoba. Deegaanadan waxay kaga duwan yihiin deegaanada kale ee Al-Shabaab weerarada ay ku qaadaan Yeed iyo Aato markaynu fiirino iyo Washaaqaba. Waa deegaano u go'doonsanaa muddo dhowr iyo toban sano ah ururka Al-Shabaab, wax geli karaa iyo wax kasoo bixi karana aysan jirin xagga raashiinka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Iminkana xaaladda waa ay kasii dartay. Xog soo baxaysa ayaa muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud in garaaso uu ka marsaday siyaasiyiintii ay isku leefalka ahaayeen, islamarkaana hal meel ay duulaanka uga wada jireen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in siyaasiyiin badan oo aada u baadigoobaya, qaarkoodna raba xilal muhiima sida wasiirada iyo xilal kale oo guddoomiyayaal gobol ay qayb ka tahay, uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaabsaday la kulankooda, islamarkaana uu ku mashquulay madaxweynaha guud ahaantiisaba xagga iyo marka la eego safaradiisa iyo kulamada kale ee gaarka ee uu la yeelanayo dadka Soomaaliya ajaaniibta ka ah. Waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan la kulmin mas-uuliyiin ay ku jiraan Xasan Cali Khayre iyo weliba Shariif Sheekh Axmed oo qayb weyn ku lahaa guusha uu gaaray Alla ka sukow.
Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in mas'uuliyiin kale oo golo wasiiro iyaguna isku sharaxay islamarkaana aada ugu tashanayay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan la kulmin. Weji beddelka Xasan lagu arkay ayaa loo arkaa isbeddelka siyaasadeed ee uu damacsan yahay iyo inuusan soo dhoweysan doonin dad badan oo si weyn loogu tirinayay fashalkiisa siyaasadeed afartii sano ee hore in ay qayb ka ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ka mashquulsan xitaa soo saarista liiska isaga uu doonayo inuu ku daro xagga iyo marka la eego golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in uu markaasi diiradda saari doono sidii uu ka dhabayn lahaa xiriirka dowladihii saaxiibada la ahaa Soomaaliya xilligii xafiiska uu joogay inuu dib u soo celiyo, kuwa oo qaarkood ay isku xumaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar ayaa tilmaamaya in Brito Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dalka Masar caasimadiisa, islamarkaana uu la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi isagoo kala hadli doona arrimo kala duwan oo muhiim ah. Xasan ayaa maanta ka soo laabtay dalka Tanzania oo uga qayb galay kulanka dalladda dalalka ay ku midaysan yihiin EAC ee ganacsiga xorta ah iyo isdhexgalka. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin ka mashquulay howlo kale oo muhiim ahaa oo la xiriira xagga siyaasadda iyo weliba dadkii xiriirka siyaasadeed ee aadka u xooggan ay wada lahaayeen. Warar xasaasi ah oo isla safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Tanzania kusoo kordhayna daawadayaal waxa ay sheegayaan in hotel uu ku leeyahay dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ahna sababo jira awgeed albaabada loo laabay uu ka dalbaday madaxweynaha dalka Tanzania in irdaha loo furo. Sida ay sheegeen xubno ku dhow Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muddo xiran arrimo jira awgeedna albaabada loogu laabay hotel nuuciisu yahay nuuca raaxada oo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaasi uu ka dhistay. Hoteelkan ayaa lagu magacaabaa Tansom, waxaana uu ku yaalaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalka Tanzania, isagoo ka kooban 9 biyaano, waana hotel aad iyo aad u qurux badan, hase ahaatee waa la xiray. Ilo ku sugan waddanka Tanzania ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dhigiisa dalka Tanzania Suluhu Xasan in dib loogu furo hoteelkiisa islamarkaana loo howlgeliyo. Sanadkii 2017-kii ayaa canshuur dheeraad ah lagu yeeshay hoteelkani, sidaa awgeed madaxweynihii dalkaasi xukumayey John Magufuli oo sanadkii hore geeriyooday ayaa shaqada ka joojiyey. Warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda loo fasaxayo dib u howlgelinta hoteelkiisa Tansom, islamarkaana halkaasi dhaqaalo fara badan ayuu ka heli doonaa. Xasan ayaa la aaminsanaa in safarkiisa la xiriira xagga Tanzania waxyaabo badan ay ku hoos joognaayeen. Xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho faraha ayay kasii baxaysaa. Reer Muqdisho maalin walba dad ayay u qaadaan qabuuraha ama cisbitaalada, kuwaasi oo ah dad aan wax dembi ah geysan laakiin sababsaday gacanta tuugo u muuqda in lasoo abaabulay oo dhibaato xooggan ku haya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmooyinka qaar waxaaba lagu dhow yahay in laysaga barakaco sabab la xiriirta tuugada. Dharkeenley, Kaaraan iyo weliba Hiliwaa ayaa ka mid ah degmooyinka sida weyn dhibaatada ay ugu hayaan kooxaha dhaca geysanaya. Degmada Kaaraan habeen walba waxaa maqlaysaa qof ayaa midi lagu dhuftay, qof ayaa la rasaaseeyey oo geeriyooday ama dhaawac ah. Sidoo kalena waxaad maqlaysaa degmada Kaaraan marka aad ku sugan tahay, hebel ayaa laga dhacay telefoon iyo hebel ayaa agab kale laga qaatay. Tuugada ayaa la xakameyn la'yahay. Odayaasha qaar ee kasoo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo xildhibaanada u dhashay caasimadda ayaa digniin culus soo saaray, kaa oo ku aadan in qof kastaa qoraygiisa uu qaato. Waxaana sidoo kale la sheegayaa xildhibaan Xaadoole oo horey uga mid ahaa ciidanka xoogga dalka uu ku baaqay qof kastaa qorigiisa haddii uu qaato in naftiisa uu badbaadsan karo, haddii taas aysan dhicinna aysan macquul noqon doonin xaalka iyo sida uu yahay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in arrintan ay u muuqato inay abaabulan tahay oo ay tahay mid siyaasadeed, islamarkaana dowladda ay ka gaabisay wax ka qabashadeeda. Muqdisho alle ayaa u maqan, waa canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda dhaqaalahooda siiya, haddana loogu abaalgudo dhaqaale darri iyo weliba amni darri. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe ayaa qaadi kara tallaabo dheeraad ah oo uu xilligan ku difaacanayo kursigiisa, xilli Mahad Maxamed Salaad iyo Kenya la ogaaday inay ku heshiiyeen in ninkan talada laga tuuro. Axmed Madoobe ayaa hadda samaysan kara isbahaysiyo siyaasadeed, rag horay ay isku hayeenna soo dhaweysan kara xilal isagoo u magacaabaya si uu isaga yareeyo culayska siyaasadeed ee uga imaan doona Villa Soomaaliya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iminka wixii ka dambeeya waxay u badan tahay in ciidamada Kenyaanka ah ee uu isku halayn jiray talo farihiisa ay ka baxday, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin go'aamadiisa. Axmed Madoobe shakhsiga beddelaya Fartaag ayay dadka qaar ku tilmaamayaan, halka dadka qaar ay leeyihiin waa Barre Hiiraale. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isku jufan yihiin Axmed Madoobe markii la magacaabay dad badan ayaa gartay in Jubbaland isbeddelkeeda uu soo dhowaaday, islamarkaana Xamse Cabdi Barre shaqooyinka ugu horreeya ee uu ka qabsan doono Jubbaland ay tahay ka tuurista xilka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.